Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ee ku aadanayd qabsoomidda doorashooyinka, waxaana uu soo dhoweeyey heshiiska si ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu.
Dheer oo ay muran soo jiitamayey oo ay suurtagal lahayd inay doorasha inoo qabsatay, doorasha dhacdo. Heshiiskan wuxuu soo afjaray oo inaga soo afjaray murankii dheeraa iyo khilaafkii dheeraa ee doorashadii naga hortaagnaa. Markaa waa guul la gaadhay heshiiskaasi. Somalilandna guul bay u tahay. Musharaxiintii 10-ka sannadood, raggii 10-ka sannadood musharaxiinta ahaana ee garan la-aan gooray doorashadu dhici doontana, iyagana waxay u tahay guul in waktigii doorashada lagu soo koobo sanadkii gudihiisa, heshiiskaasina lagu fuliyo. Marka waxaan leeyahay oo ku hambalyeynayaa saddexda xisbi iyo madaxweynahaba heshiiska ay gaadheen.
Laakiinse xisbiyada mucaaradku heshiiskan ma laga yaabaa inay ku qasbanaadeen kadib markii madaxweyne hore u sheegay in xisbiyada mucaaradka uu furayo oo ururadii siyaasadda uu furayo, in heshiiskani ay iyagoo danahooga eeganaya, ma la odhan karaa way ku qasbanaadeen?
Horta taa iyo heshiiskani waynu ka warhaynaa, waa kala kaan. Heshiiska waa lagu dhexdhexaadiyey, heshiiskan waa lagu dhexdhexaadiyey. Dad caqli lehina way kasoo shaqeeyeen heshiiska, dad caqli lehina way ka soo shaqeeyeen heshiiska. Muddana wuu soo socday. Markan madaxweyne ku dhawaaqayo ururaa furaya ka hor buu soo socday hawsha oo la soo waday. Dadkii caqliga lahaa un baana keenay heshiiska oo soo diyaariyey oo inoo fududeeyey. Markaa wax xidhiidha ma laha.
Sidoo kale Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay xaflado maalmihii u dambeeyey loo qabanayey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Horta waxay ceeb iyo naaqusnimoba ku tahay raggii xisbiga u soo halgamay. Waxay meel ka dhac ku tahay kaadirkii xisbiga ayay meel ka dhac ku tahay. Waa riwaayad yar oo lasoo abaabulay oo wax macno ay ku fadhidaana aanay jirin haba yaraatee. Wasiir baa loo ciyaaraya ilaa caalamka hore toors garanayna. Haddii cid baa xisbiga wax u soo tartay oo wax u soo qabatay lagu muunaynayo, dee ninna igama lahayn aniga. Haddii intaa lagu ixtiraamayo qof, anaa laygu ixtiraami la. Nin iiga shaqo badnaa, nin iiga waxqabad badnaa, nin iiga lexejeclo badnaa xisbiga midna ma jiro. Anaa laygu muunayn lahaa, aniga ayaa laygu muunayn lahaa. Laakiin waa riwaayad yar oo muraad kale laga leeyahay. Anu maan garan muraadka laga leeyahay. Waxaanse la yaabay kuwa madaxda xisbiga sheeganaya ee ka daba mashxaradaya, mashxaradda la daba socda, eleleg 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 eleleg, maxay ka mashxaradaya?
Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.